Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo iskugu yeedhay golaha wakiilada Somaliland ee cusub. Dowladda Maraykankuna waxay cadaadis ku bilowday madaxweynaha dalka Tuniisiya. Isla waddanka Tuniisiya, afhayeenkii baarlamanka Tuniisiyana waxa uu dowladda Imaaraadka Carabta ku eedeeyey afgembiga dalkaasi ka dhacay. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan. Digreeto uu ku saxeexan yahay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si rasmi ah lagu sheegay in kalfadhiga koowaad ee golaha wakiilada Somaliland ee dhowaan la doortay uu qabsoomi doono 3da bishan Ogost. Fadhiga ugu horeeya ee golaha wakiilada dhowaan la doortay wuxuu qabsoomayaa maalinta Salaasada ee ku beegan 3da bisha sideedaad 2021-ka, saacaddu marka ay tahay 9ka subaxnimo. Fadhigaasina waxa uu ka qabsoomi doonaa xarunta golaha wakiilada ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu yidhi digreetada. Tan iyo markii maxkamadda sare ee Somaliland ku dhawaaqday natiijada rasmiga ah ee doorashada golaha wakiilada Somaliland 7dii bishii Julaay ee sanadkan 2021, oo muddo 24 cishe ka soo wareegtay, waxaa aad loo sugaya xilliga uu qabsoomayo kalfadhiga koowaad ee golaha wakiilada ee cusub. Muddo 24 cisho ah ee ka soo wareegtay ku dhawaaqista maxkamadda, waxaa socday loolan adag oo xisbiyada mucaaridka oo dhan ah iyo xisbiga talada haya ee Kulmiya ay ugu jiraan hanashada shirguddoonka golaha wakiilada cusub ee Somaliland, waxaana labada dhinac ku jireen kala xodxodasho xildhibaanada. Xildhibaano ka mid ah isbahaysiga mucaaridka Somaliland ayaa madaxweynaha ugu baaqay inuu soo dedejiyo qabsoomidda kalfadhiga koowaad ee golaha wakiilada cusub, waxaana jiray qaarkood oo madaxweynaha ku eedeeyey inuu dib u riixayo kalfadhiga ilaa iyo xisbigiisu uu helo aqlabiyad u saamaxda in uu ku guulaysto shirgidoonka. 6 cisho ayaa weli ka harsan 30ka maalmood ee uu dastuurku madaxweynaha siinayo inuu ku qabto kalfadhiga koowaad ee golaha wakiilada oo laga bilaabo maalinta maxkamadda sare ku dhawaaqdo natiijada rasmiga ah. Madaxweynaha ayaana awood dastuuri ah u leh qabashada kalfadhiga koowaad ee golaha. La taliyaha amniga qaranka ee Maraykanka Jack Sullivan ayaa ugu baaqay madaxweynaha Tuuniisiya inuu deg deg Tuuniisiya ugu soo celiyo waddada dimuqraadiyadda kadib markii uu Axaddii tegtay la wareegay awoodda maamulka, waxaana sidaasi sheegay Aqalka Cad. Madaxweynaha Tuuniisiya Qays Saciid ayaa dalka geliyey xaalad deg deg ah oo la xidhiidha faafitaanka cudurka coronavirus iyo maamul xumo si uu u eriyo ra-iisul wasaaraha, uu hakiyo baarlamanka, ulana wareego awoodda fulinta. Kooxda mucaaridka Tuuniisiya oo ugu wen yahay xisbiga Islaamiga ah ee Annahda ayaa tallaabadan ku macneeyey afgambi. Wadahadal telefoon oo uu la yeeshay ayuu Sullivan hoosta ugu xariiqay madaxweyne Qays baahida loo qabo inuu deg deg u soo dhiso dowlad cusub oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare karti leh oo xasiliya dhaqaalaha Tuniisiya, kana hortaga faafitaanka cudurka coronavirus, iyo inuu xaqiijiyo in dib loo soo celiyo baarlamanka la doortay, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay golaha amniga qaranka ee Aqalka Cad. Madaxweyne Qays Saciid ayaa hore u difaacay tallaabooyinka uu qaaday oo uu sheegay inay lagama maarmaan u yihiin xasiloonida dalkaasi. Xiisadda siyaasadeed ee Tuniisiya ayaa dadka qaar ay ku eedeeyeen inay ku lug leeyihiin dalal shisheeye, iyadoo si gaara farta loogu fiiqay Imaaraadka Carabta. Afhayeenka baarlamanka Tuniisiya Rashiid Alganuushi ayaa Imaaraadka Carabta ku eedeeyey inay ka dambeeyaan afgembiga dalkiisa kadib markii madaxweyne Qays Saciid uu hakiyey baarlamanka lana wareegay awoodda fulinta. Alganuushi ayaa u sheegay wargeyska The Times in Imaaraadka ay ka go'nayd inay soo gebagabeeyaan Guga Carabta, oo ah kacdoonkii 2011-ka xukunka lagaga tuuray qaar ka mid a hogaamiyayaasha dalal ka mid ah Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika. Imaaraadka Carabtu waxa ay qaadeen fikradda ah in ay Gugii Carabta uu ka dhashay Tuniisiya ayna tahay inuu ku dhinto Tunisiya, ayuu yidhi Rashiid Alganuushi. Waxauu intaasi ku daray in Imaaraadka Carabta ay halis u arkaan Islaamka dimuqraadiga ah xisbigiisa ee Alnahda ay hoggaanka u hayaan. Waxa uu intaasi ku daray in Tunisiya aysan ka dhici doonin wax la mid ah wixii Masar ka dhacay 2013-kii, markaasoo militarigu ay xoog kula wareegeen awoodda iyagoo taageero ka helaya Imaaraadka Carabta. Tunisiya ma ahan Masar.
Waxaa jira xidhiidh ka duwan oo u dhexeeya ciidamada dowladda, ayuu Alganuush yidhi. Halkani wixii ka dambeeyey kacdoonkii ciidamada waxay ilaaliyeen xorriyadda iyo codaynta. Qays Siciid ayaa haddii qaaday tallaabo lama filaan ah, isagoo xilkii ka qaaday ra'iisul wasaaraha, sidoo kalena hakiyey baarlamanka, taas oo lagu macneeyey afgembi muuqda. Tuuniisiya ayaa ah dalka keliya ee kacdoonkii Carbeed u hogaamiya dimuqraadiyadda, waxaana tan iyo 2011-kii ka jira nidaam dimuqraadi ah oo shaqaynaya. Alganuushi ayaa sheegay in Imaaraadka Carabtu ay sidoo kale ay ka warwarsan yihiin heshiiska nabadeed ee dalka Libiya, kaasi oo hogaamin kara dowlad dimuqraadiya. Aad ayay uga cabsadaan dimuqraadiyadda, waxaana welwelkoodu yahay inay ku baahdo gobolka Carbeed oo dhan, ayuu yidhi. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareerintan warkan warkaxiyo kulmi doona. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.